Ma noolaado. Marka sidaasi awgeed xildhibaanadii shalay toole iyo shacabkii iyo maamul goboleedyadii shalay wax qalday tookadan ma qaldi doonaan. Farmaajo hadduu joogana inta kaleo dhan waa lala waastayn karaa, xataa Deni challenge yaa la gelin karaa, inkastoo shuruud la hordhigay macnihi. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu taagan yahay, indhala'aan bay dadka ugu shubayaan. Wax badan bay ogaadeen beentii dadka loo sheegaya. Marka unugyo Al-Shabaabaa la diyaariyey. Sanad ha qaadato, 8 bilood ha qaadato, waa in lasoo xaroodaa markaan. Oo waxaa weeye 5 bilood kadib ama 8 bilood kadib dalka waa markii lagu soo xaroon lahaa. Qofka ma arkaysa siyaasiga markuu doonayo inuu dalkan hoggaankiisii qabta soomaan xaroontii. Marka Farmaajo waxaa la yidhi macnihii meesha uu ku jiro waa in carrada sidii watakuunul jibaali jibaalu kale ixnil manfuushu waa inay noqotaa. Farmaajo kolley waan u digay, waan u sheegay, macnihii dowladda intay soo baxdo ma weerari doonto, qabiil uma imaan doono, laakiin Shabaab baa loo diyaariyey oo adduunyada dib dambe aan loogu arki doonin. Intaasoo unugyo oo isyeerinaya iyo macaa baabuurtooda xaafadda uu ku jiro oo dhan ma arkaysa waxba aan ka fakanaynin si uusan u badbaadin Farmaajo oo qura. Intaasi haddii aa fahamteen sirtaasi waan idiin sheegnay. Ma arkayse Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dantiisa isagaa yaqaana, ma arkayse sida uu waxyeelahayo. America ayaa la iga soo wacay. Waxaan jecelahay qaaraddaasi Maraykanka ah wicitaanka la iga soo wacay in aan ma arkayse macnihii qaybiyo. Mawduuceenna waxaa weeye shirqoolka Farmaajo ma ku guulaysan karaan Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabi doona shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Intaasi markaan taabanayo waxaa weeye waad u jeedaan fayraska. Hooyo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed baa qadka ku jirta. Damuljadiid ma ku guulaysan karaan Farmaajo in ay ku dilaan magaalada Muqdisho? Unugyay u diyaariyeen. Maxaa ku dari lahayd?
Maxaan ku darlaa? Mooryaanta de way fashilan tahay, waa inaynu aragnaa. Waxaan kolka kuu soo wacay adoo dhammaynin baa macnaa warbixinta. Gabdhihii aad lahayd yaa ii soo dira, waan kuu soo diray hadhow.
Waan daarayaa insha Allahu tacaala. Telefoonka u dhowow macnihii ee hadal. Farmaajo waxay u diyaariyeen unugyo xaafadda uu degan yahay oo dhan isku qarxiya si uusan u badbaadin. Ma ku guulaysan karaan in ay dilaan Farmaajo mise kuma guulaysan karaan?
Horta maal baa loo dhintaa, saacad baa loo dhintaa, ee isku day looma dhinto. Ilaahay raxmaan ahaa xilligay tiisii gashuu dhimanayaa. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo shartooda, iyagu way isku dayayaan, laakiin tii Ilaahay baa meel taala. Farmaajo doqon maaha, maxaa hayday, nin nugul oo macnaha saacid loogu helayaana maaha. Sidii waagii hore uu kasii adag yahay. Dhaxay isku dayeen, horey bay isugu dayeen, uma suurtogelin. Maantana insha Allah uma suurtoobayso. Mooryaantan dalka waa laga qaban. Wixii ay qaban lahaayeen iyo waxay sheegayeen ba iyagii baa istabraaya. Fudadii ay dowladdii hore ka dhaqaaqi weyday, ay lugaha ku dhegeen, ay doonayeen intuu dalka jooga inay dagaal sokeeya geliyaan, uu ku cararo oo yidhaahdaan adeerkiina u cararay, isagiina u cararay, dalkana sidaa dagaal sokeeya u geliyaan. Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wixii ay shubayeenna waa fashilmay inay iyagu samaynayeen oy dadka laynayeen oo wixii dhacay oo dhan iyagu sameeyeen. Xaqiiqadii ninkii caqlilo oo dhan anagu hore waanu ogey, laakiin hadda waa la wada fahmay. Insha Allah dalkan waa la badbaadin. Soomaali dalkeeda iskale. Afarta mooryaantii ee 91-dii warshadaheenii furfurtay, dowladaha shisheeye ka iibsaday, dowladdii 91-kii dumiyey, weli ina hor taagan gurub gaangiskaa dalka iskama leh, dalka Soomaalida iskale, waana la badbaadin.
Aad iyo aad
Ilaaliyaan bay rabaan oo dalka ku qabsadaan, markaa ma u suuroobayso. Waan ka ceshanaynaa dalkeena, Farmaajona waxba kama qaadayaan.
Waaya, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho inuu soo dego miyaad kula talinaysaa mise gobollada kale inuu ka dego, mar haddii unugyo isqarxinaya loo diyaariyey oo Al-Shabaab ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey?
Xasan Sheekh Maxamuud kolka hore isaga Al-Shabaab ahaa, waynu iska ognahay. Haddana Al-Shabaab ragga ugu waaweynaa inuu soo xareeyo waynu iska ognahay, oo uu dowladdiisa ku biiriyey mehe ay u joogaan. Kuwa iyo kuwa dibadda banaanka joogaan inay wada shaqaynayaan waynu iska ognahay. Habase ahaata, horta saacad baa loo dhintay.
Farmaajo xilliga doorashada waa la iman, xilli meeshay ka dhacayso looga joogi maayo. Mooryaantan Soomaalida nadiiftaabaa ka badan, Soomaalida wadaniyiintaabaa ka badan. Ayaga iyo kooxdan caafimaadka qabta, kooxda caafimaadka qabta dalka qabsanoo ka badan, waxba kuma samayn karaan. Marka dambe madaxtooyada lagaba bedesho, magaala madaxda laga raro, kolka dambe waa laga tashan Muqdisho, ama iyagaa laga sifayn ama dowladda uga guuri. Ma dhacaysa in sida la isugu wanaado. Laakiin Farmaajo Xamar isagaa ku dhashay. Mooryaanta 91-dii iyadoo kabalaha soo gashay ayadaa ka bixiya, Farmaajo kama baxaayo. Runtu waa sidaa. Marka niyada iyo nafsadaba ha geliyaan dalka iyagu male. Warshadaha ay furfurteen baa dib loo soo celin, laguna madaxkabadayn. Dabaqyada dhaadheer inoo dhisa. Shalay buu yidhi waa lacagtuu bixin jiray, waa saddex saddexdii doolare gabdhaha 18 jirka intuu u tuuro, wiilkaygiibaa lagu dilay Aksum oo Eritrea jiray baa lagu dilay uu kaga siinaya weeyaan. Wuxuu samaynaya baraha bulshada isla soo joogsaday, haweenkii ciyaalkii uu isagu shilimada u qaybin jiray buu shacabka moodayaa. Soomaali way fahantay. Maryaan Xasanow, way kuu dhammaatay, waqtigaagi wuu dhammaaday, meesha ka hor dhaqaaq. Waxaad sambood sii galgalataa kuma hadhinay. Waana ku salaamayaa, bulshadaan usii degay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha inoogu warramaysay. Ma arkayse Maxamed Dhaqane ayaa isaguna ma arkayse inoo soo gacan haatiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirqoolkiisii ayaa cawada ma arkayse diiradda inoo saaran. Qof walbana ra'yigiisuu ka dhiiban doonaa. Ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu shirqool Shabaab ku dilo qaraxyada u diya? Damuljadiidow, maa dulqaadataan idinka? Maxaa idinku dhacay? Wixiina waa waalibe. Ma arkayse dulqaadkii xaggee buu idinka aaday? Warkan oo kale marka la sheego, waxaad ku fakarteen iyo sirihiinni marka lasoo bandhigo, maxaad ma arkayse macnihii aad u oloshaan? Maxaad u kari la'dihiin in ma arkayse runta aad liqdaan? Maxaa runta aad u diidaan? Waa su-aasha Damuljadiid aan weydiinayna wey. Kooxda Damuljadiid mar walba oo macnihii kiis adag laga hadlaayo, waxaa weeye intaasi virus bay soo afuufayaan, ay soo babinayaan. Waayahay, Maxamed Dhaqane ayaan jecelahay inaan ma arkayse janis siiyo. Ma ku guulaysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse shirqool ku dilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimaado magaalada Muqdisho, gudaha dalkii oo ma arkayse macnihii la rajaynayo bilooyinka soo socdaa in ay soo ururaan dadka siyaasiyiinta ee doonaya in dalkan ay kursiga qabsadaan oy hogaamiyaan? Su-aalahaasi waa su-aalaha inoo furan oo aanu weydiinayno dadka ma arkayse macnihii ee ku taxan warbaahinta Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Hinda Cosoble oo ma arkaysa macnihii mar walba codkeeda aad maqashaan. Waa gabar Habar Gidir ah. Hinday, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Farmaajo inuu ku qaarajiyo magaalada Muqdisho? Aad buu uga baqayaa.
Horta alla dilaa dhinto walaalkay, waa awalan mara.
Nacam.
Uma malaynayo inuu ku guuleysan doono, waa fahansanahay.
Maxaadan ugu malaynaynin inuu ku guulaysanayo? Maxaadan ugu malaynin Farxaan Qaroole haddii uu dilay Xasan?
Haddee Munaafiq Farxaan Qaroole de wuxuu ahaa ciidan uu ahaa, laakiin Farmaajo de waa nin ciidankii wada taagan oo hareerihiis taagan. Waxay taagan yihiin annagaa dhimanayna inta isaga uu dhiman lahaa marka hore taasay taagan yihiin.
Hadda laakiin Ciidan keliya maahan, meeshan unugyo Shabaabaa loo diyaariyaan ku dhahay. Macnii maba rababa dowladda inay disho ama lagu eer sheegto. Unugyo Shabaabaa dilay buu rabaa Xasan inuu yidhaahdo oo u diyaarsan.
Warkiisa yaa yeelay? Yaa yeelay? Maalintuu isku dayo inuu dilo, awalan alla dilaa dhintee, maalintuu isku dayo Xasan isagana kabihiisa hore uu qaadanaa.
Isku daya maahan hadde, Shabaab kula tashan maayo adiga.
Intaa aragta waaye.
Hoteelkii madaxtooyada ku dheganaaba Shabaabaa galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira madaxtooyada.
Waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Haye.
Waa fahansanahay, laakiin ani waxaan ku dardaari lahaa hadduu soo aadayo dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waxaan kula talinayaa inuu Baydhabo dego ilaa iyo doorashada ka bilaabanayso. Aniga taasaan
Baydhaba hadduu dego, doorashadii hadday bilaabato soo Xamar imaan maayo mise Baydhabuu doorashada kaga qayb galaya?
Hadda waa qasab, waa imaanaa. Maya, maya, wuu imaanaa.
Haye.
Laakiin insha Allah abuu ma dhacayso, waa ku fashilmayeen, ma dhacayso biidnillaahi caleyh.
May, horta fashilka waxaaba qayb ka ah hadda adigoo ka hadlaaya iyo Soomaalidoo ka hadlaysa iyo annagoo sirtii aan ogaanay aan ka hadlaynaaba fashil qayb ka ah.
Insha Allah, ma dhacayso.
Waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu la karkaraayo, uu leeyahay waryaan naga aamusiya dadkan baraha bulshada ka hadlaaya. Laakiin yacni haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, waa ka hadda fayrsa la igu soo furay, haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, yacni doorashadii Xamar ay tahay caasimadda Soomaaliya, shuruuddana ay tahay in macnihii howlka ama caasimadda la yimaado xilligaasi, yacni Soo lama afuufi karo Farmaajaha?
Waa fahmay. Waa fahmi karaa, laakiin insha Allah biidnillah ma dhacayso abo. Way hadda waa fashilan tahay sooma? Waxay qaban karaan iska yar hadalka annagaaba hadda fashilin, ma adaaba fashilin sooma? Laakiin ani hal su-aalan qabay awal mara. Dadka markaa tirinaysa aniga miyaana ahayn?
Su-aashaadu maxay tahay?
Aniga wadani ma ii miyaa mase magacayga walaalo wuxuu
Haddaba ku qabso Hinda Cosoble, gabadha oo nimanka badan ay jecel yihiin. Ani xataa jacaylka inaan saf soo galaan raba. Maxaa kaa horta garoob ma tahay adiga? Horta garoob ma tahay?
War aniga waa leeqabaay, dhegaysta iga joog.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Markaasaa la aada wallaahi.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Maxaa tiri?
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Bismillaahi raxmaan raxiim, kan i qabo waa midaan la heli karin oo war lama hele. Allahu akbar, warmo.
Haddaba ku qabso Hindo Cosoble, magacaaga waa ku daray. Haddaba ku qabso, niman badan oo ku jecel waan u jeeday.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, nasiib badan ayaa waa dib la jecel, laakiin waa jeclaan
Bismillaahi. Maxaa sidataa adiga? Waxbaa kugu rakibane Maxamuud Faarax.
Niyo, inaan laba saddex noqdaan fiicnaan lahayd.
Hadhihin, Sheekh Maxamuud uu ku ducaynayaa Hebel heblaayo, hebel hebel, raggii oo dhan, labeentii Soomaaliyeed oo dhan aday ku raaceeniyay. Waxbaa There is snake in the grass.
Maasha maya maya, maasha Allah, inaan daacad ahay, daacad ina ahay.
Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay anaaba u fadhiye.
Maya.
Bes ani tush marka waa ka baxay, ani beeca yaa geedba geedka ka weyn, ani waa laiga weya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Igu wada salaam dhammaantooda, kulligood waa wada salaam.
Way ku maqlayaan. Adiga nafsadaada, adiga nafsadaada salaanta hal hal ugu dhig.
Kaliya laab Haa, maya, alxamdulilah, kulli jir.
Laakiin hees waxay ahayd, heesaa waxay ahayd yaa qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan, ha qatalin jacaylka. Marka shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaad. Adaa ogaade kana kaa u salaamaysa.
Maasha Allah, adaaba khatare ade bal waayo aadano waa mahadsantahay walaalkayo, halkaas ka wad sheekada insha Allah.
Waaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan kusoo noqonno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma arkaysa macnihii doorashadii haddii la gaaro Xamar buu imaanayaa Soomaan, ilaan Baydhabo ma fadhinayo.
Biidnillah.
Meeshaasi soo lagama yaabo in lagu goosto?
Insha Allah ma dhacayso, waa laga hordegayaa insha Allah, ma dhacayso. Meel oo waxaa la geynayaa meel Ilaahay xalkeeda ogyousan aysan gaari karin mooryaantan iyo shabaabkooda.
Aad iyo aad.
Biidnillah.
Aad iyo aad iyo aad. Habar Gidiraa gabaad siinaysa miya Farmaajo markuu Xamar yimaado?
Habar Gidir maxaa ka rabtaa? Habar Gidir laftigeeda waa aragta, dherigaa lagu kariyey, waa aragta in la karkariyey. Hadda waxay taageen talaaye talaaye.
Laakiin Hindaay, hadda aan kula hadlayo sawaariiqa igu soo dhacaysa fayrisa, sabab warkaan marka aan sheegayo sabab
Hadda waa la diida, warkaana la diidan yahay, noo inaa sheegtaa la diidan yahay. Had saasayba ku fashilmeen sooma?
Ha, waa loo adkaysan la'yahay miya?
Ahey, waa kaa.
Wallaahi billahi ta Facebook wuu niikinaya, dadku way baxayaan, way soo noqonayaan, sidii fareejo oo kale way baxayaan, way soo noqonayaan.
Marka Xasan waxaa waaye walaalkay oo wax badan waa laqay, maqli jirta la tag, la tag.
Si fiican.
Soo dhig ma karo, ma awoodo inuu soo dhigano.
Aad iyo aad.
Marka Xasan waa sugaynaa meesha ku dambayn doona. Waxaan ka baqaa mar dhow iskaba dhaaf dad kale, ilmihiisa familkiisaa bedelayo. Waxaa ka rabtaa dad kale, qoyskiisaa bedelayo, u fiirsan Xasan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martidii inoogu ahayd, iyada oo fayriskana uu noogu laba dhacayo, gantaalada culus ay fayriska ay soo ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo caawa aan dul taagannahay sirtooda ay ku doonayaan Farmaajo inay ku qaarajiyaan. Hooyo Soomaaliyeed Shifa ayaa qadka ku jirta, ma arkaysa hooyadaasi Muqdishay ka soo jeedaa. Hooyo, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wasalaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, waan xaluulanay, sirtaasaan soo qabanay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta muxuu ahaay, siday dadkii igu horreeyay walaalahayga ahaay ee ka hadlaya meesha ay sheegeenba, wadaa loo dhintaahay qof ku dili karta ma jirto aan Alle ahayn.
Nacam, yaqiintaasaa muhiima.
Ahay. Tan kale muxuu ahaay, shirqool kastoo loo dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaaha awalba ka badbaadiyey oo naftiisa ahaay. Hadda uguma horeyso, marar badan ay u dhigeen intuu dalka hadda waqtiga hore intuusan oo bixin oo joogay oo soo galay, xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Alla dilaana dhinta. Haddana kan loo isagoo weli madaxweyne ah xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Tanna Allah ka badbaadinayso iyo ducooyinkeyna mana gaari karaan oo nin dabaala maano asagaba Ciidankiisa wuu wataa oo ka aqli badan oo ka ilbaxsan oo ka wadaniyeysan ayaa jooga oo garbihiisa taagan oo aniga a ugu horeeya ka mid ah iyo hooyooyin kaloo badan.
Way hooyo, macnihii Farmaajo haddii marka doorasho uu u imaanayo dalka, Xamar inuu yimaado Soomaan mise meel kale uu aadaya?
Xamar asaas kale yaa kale.
Laakiin Xamar way qariban tahay. Shabaab unugyada loo diyaariy haddaa ogtaa hooyoy, caqligaagaa diidi lahaa, wadaa loo dhintaa waa runta. Laakiin xaafadda uu degan yahay oo dhan in ay holacdaa loogu talagalay, Xasan uu ugu talagalay. Ninka uu ka baqaayo waa Farmaajo, haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay. Marka soo Xamar imaan maayo isaga?
Taas waa ogahay, Xamar waa imaaha, kii yimaado waay Xamar waa ku qasban yahay.
Haye.
Mana ka faqaayo oo kama ordaayo Xasan Gurguurta iyo wixii la halmaalay iyo khawaariijta. Horta magaca Shabaabka la leeyahay in laga bedelaaba rabi lahaa, markii Shabaab waa dhalinyaro magaceeda haddii af Carabi la fasiro, dadka Soomaalida hadday yaqaanaan iyo haddii kale, waana nagu magac xumo in ciyaalkayna dhalinyaradayna Soomaaliyeed lagu magacaabo magac khawaarija in loo bixiyo Shabaab. Shabaab waa dhalinyaro. Aniga waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaali ah oo wanaagsan oo Islaam ah, haddii gaaladii hadda muxuu ahaa Soomaali laga sheeg sheego ay Allaha cadaabe, aan dhihi lahay ha u bedelaan magaca Shabaab ilaa qarxiye meeshaan Shabaab aasaa la dhahay ma aha dhalinyaradayna, waa khawaarij.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaalka ma sahlana, Xasanna wuu baqay. Doorasho midda macnihii ay ahaataba, Farmaajo hadduu joogo wuxuu leeyahay anigu ma guulaysan karo. Si kastaba Farmaajo intuu taagan yahay ma guulaysan karo. Farmaajo waa inuu dhintaa, Shabaabna aan u adeegsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maadaama doorasho lasoo aadi doono, mid dadban iyo qof iyo cod miday doontaba ha ahaatee, Farmaajo ma arkayse macnihii ma ka badbaadi karaa mise waxaa weeye waa uu ku bixi doonaa haddii dalkii uu yimaado doorasho uu soo aado? Su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Saraakiil iyo shacab intaba doodan qayb bay ka yihiin. Hooyooyinkeenna sharafta leh, walaalaheenna kulli way hadlayaan. Cabdisalaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, unugyadan qaraxyada ah la rabo Farmaajo in macnihii lagu dilo, Xasan Sheikh bay ka socotaa. Taladaadu maxay tahay ka kornay ka sarkale ahaan?
Horta Farmaajo yaa dooranaya marka hore, taasaa ka horeysa meesha.
Haye.
Cidda dooranaysaa loo baahan yahay marka hore oo muxuu ahaa uu madaxweyne u noqonayo. Madaxweyne Farmaajo haarihii uu anaga nagu horta fiiri, maanta waa power sharega, waa 4.5, waa afar beelood iyo bar waaye siday ay dadkii wax qaybiyey ay ku tilmaameen, ma garata? Marka annaga beesha muxuu ahaa beesha Daarood muxuu ahaa kursi dufantriyaa oo Murusade madaxweyne ka yahay annaga qaadan mayno, mana ogolin, ma garata? Nin kasta oo Daarood waa isu soo sharixi karaa, waa musharax madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin Farmaajo ma ogolin. Shalayto waxay la mid ahayd annagoo Cali Dheere dooranay. Cali Dheeraha Al-Shabaab xukuma, sababtoo habartiisaa waddanka xukumaysay oo Cali Dheere ay ilmaadeer yihiin, ma garat? Haarihii nagu dhigayna waanu ogeyn. Iskooladii shibyadii buu naga reebay, ciidamadii buu naga reebay, hayadihii buu naga xiray, dhaqaalihii buu naga xiray, ayraboorradii buu noo diiday, dekadii buu diiday. Axmed Madoobe waad ogeyd, muxuu ahaa islaamihii xataa umaleeya diyaaradii lagu qaadi lahayd buu diiday. Maxay marka haarihii iyo dhibaatadu nooga tegay ninay ku shaqaystaan oo muxuu ahaa Farmaajo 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 maalin bay wax uga barteen oo waxay uga barteen inuu intuu ummadii kale oo dhan cunaqabateeyey oo Xamar kaliya ku shubay seediyaashiis oo bahal muxuu ahaa heblaayo macalin islaantiisa anu magaceeda ma garanaye, dowladda iyadu madaxweyne ka tahay. Marka Maxamed Diliskale Farmaajo annaga musharax nooma ah, Jubbalandna ma taageerayso, Puntlandna ma taageerayso. Muxuu ahaa ciyaalkii uu Xamar wax u qaybin jiray oo Farmaajo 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 oran jiray annagu ma nihin, ma garat? Marka horta waxaaba isku haya Xasan qarax u dhigaya muxuuba dhigaaba. Farmaajo madaxweyne ay ma noqonayo, madaxweyne Soomaaliya ma noqonayo, musharaxna nooma aha. Soomaaliyana waa sii kala fogaanaysaa hadduu Farmaajo soo noqdo. Runtii xaqadan ka hadlaya. Soo annagu beesha uu betelaya ma nihin, soo nin adeerkaya maaha, soo nin abti u ah ma. Haddana Farmaajo waa handicap daw qaataa, ma xukumi karo Soomaaliya, mana soo noqon karo. Dhibaatadii uu shalay u geystay dadka uu ka soo jeedo.
Muxuu ahaa, mar kale uma dulqaadan karaan. Hadday rabaan Hawiyanima ku shaqaystaan, haba haddii kaa meel keenaan kama yeelayno. Muxuu ahaa, waddanka waa joognaa, waxbana waa kule. Haddaan shalay aamusaynay oo wax badan xerinaynay, maanta waxba xerin mayno.
Waay.
Xaqada runta ha laga hadlo.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin macnihii haddii uu Xamar yimaado, ma arkayse macnihii shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu diyaariyey ma ka badbaadi karaa mise uu ku dhiman karaa, aqoontaada sarkaal ahaan?
Dee kale seediyaashiisaa jooga, seediyaashii iyagaa yaqaana meeshay geyn lahaayeen. Muxuu awalba iyagu hoos fadhiyo, bahasha cuni jiray oo ka lacagaystay, ma garata? Iyagay u taallaasay uga badbaadin lahayen Murursade. Haddaysan seedigood badbaadin karin, maxay qabiil meesha degan ka yiri, maxay u yidhahdaan Xamar baan wax ku leen? Iyagay u taallaasay ku badbaadin karaan. Laakiin Farmaajo wuu og yahay horta, stupid maaha dee Farmaajo, saas doqon uma sii ahaa. Meel lagu dilay oo wax loo qarxiyey dee kolley wuu kasii gaashaamanaya, say aniga ila tahay hadduu imaanayo. Laakiin anugu waxaan ba qabaa horta doorasho ma layskugu imaanaya. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa midiya cidlaa in la iska lista maaha. Doorasho ma layskugu imaanaya? Xasan doorasho la hogaaminaya, cid ma imaanaysaa? Muxuu ahaa, teendhada yaa dadka keenaya? Ma khasab baa hadda fiir, aniga reer Puntland baan madad baa intayna soo afduubta teendhada khasab ku fadhiistan oranaysa, maba imaanaynaba, doorashaba ka qayb geli maynaba. Maxay ahayd sababta? Meeshaan Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, waxyeerin ma jirto, ma garatay? Midba midka kale waa kasii diran yahay. Ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baan ragga iyaga iyo dhaqaalaha iyaga ku baabiinay, dowlad baan halkaa keennay. Waxaa naloo ku abaalguday waa Daarood baa naloo ku abaalguday. Muxuu ahaa, waa ogeed wixii dagaal aan galay, waa Etoobiyaan weyaan. Dadka xumo ammaan darrada wataa laga qabanayay, ma garatay? Itoobiyaanka waa ka cararay, Cabdullaahi waa ka cararay. Ilaa maalintii annaga mucaarad baan ahayn, waxaanu ahayn muxuu ahaa, Shariifkaanu mucaarad hayn, Farmaajoaanu mucaarad hayn, kan labadiisa jeer baan mucaarad hayn. Maanta waanu ka fiirsanaynaa waxa meesha ka imaanaya, waa ka fiirsanaynaa. Dowlad aan la dhisanaynana ma leh. Maxay ahayd toy, waxaana wax laga sii mid ahaan karaba maaha. Hadday nagu kaliftana dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa intaan ognahay waxaa weeye wax walba ku day, laakiin marka ugu dambaysa haddii macnihi derbiga uu soo taabto in doorashada dadban, macnihi teendhadii inuu iskanuu doonaya, marka wuxuu ka baqay.